Aniga aabbahay ayaa la yidhi magaciisa Sheekh Cusmaan Jawaari noo noqaa la yidhi, wuu diiday. Wuxuu tilmaamay nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Dareeraa Fade. Wuxuu yidhi ninkaas waa hadda shufeer uu ahaa markaa, isagoo Xamarka yimid oo Baydhabo u socdo oo aabbahay salaan ugu soo leexday iyadoo shirkii la fadhiyo. Ayuu yidhi ninkaas marataan haa, ninkaasaa xildhibaankiina faataxda loo mar kiyaa la yimid soo fadhiisaa, isaga waxuu salaana uu isaga yimid, deputaati ma soo raadsan.
Ka waran haddii la yidhaahdo xildhibaan yuusan noo noqonin, qof laba jinsiyad wato, ra-iisul wasaare yuusan noo noqonin, madaxweyne yuusan noo noqonin, wasaaradda amniga yuusan qabanin, nabad sugid yuusan qabanin, laakiin wixii ka hooseeya agaasime iyo ha qabto? Aragtidaasi ma aaminsan tahay?
Soomaaliya in madax loo noqday America fudud, leanna America waxay qabtaa institutions iyo hay'ado shaqaynaya. Inta hay'ado shaqaynaya ma jiro. Jugtii dhacda kow adaa lagaa bilaaba.
Adoo og caqabadaha iyo shaqada socota, qof iyo cod doorasho ah ma rajeynayaan shacabka inay dhacdo?
One man one vote sideeda ma dhici karto. Yaan lagugu sheekayna waxaan Afghanistan ay ka dhacday iyo Ciraaqan ku sameynaya, kulligood waxaa kalaam faaruq. Dadka madaxweynenimada soo dooranaya marka horeba waxaan la yaabanahay madaxweynaha la soo dooranaya dastuurka ma akhriyo, ma fahmay waxaa ku yaalla, maba soo akhrima qaarkood. Anaa fulani waa magaciisa, vote maan heli karaa, kaasaan heli karaa, waa reer hiblo waan ka dhashay, beesaan qabaa, مش caarife, waa soo istaaga, waa helaa. Okay, haddii imtixaan laga qaadi lahaa markaasi oo dastuurka la jiraa magaciisa, qaarkood badan ma gudbiyaalay soo baxayaan.
See Somaliland doorashadan qayb uga noqon kartaa?
Mashaakil baa yani maanta ninka soo doonanayo madaxtinimada Soomaaliya qur'aan in la saaro u baahan yahay. Hadda shanta beelood oo maanta laysu qaybinayo kulligood waxay leeyihiin degaan doorashooyin oo aan ahayn Xamar. Marka Xamar lagama qiyaasanayno malaayiinta degan, lama qiyaasayn, waxaa lagu qiyaasaya malaayiinta degan meelo kale ay ka soo galaanaa jirta. Haddii inta loo badsho, intana way ka soo galayaan, xaggana way ka soo galayaan, marka waxay noqonaysaa qabaa'ilka kala badanaya.
Way wadahadaladii Somaliland iyo xukuumadda u hakadeen?
Ani ay weydintaas dadkii ay weydiiyeen, aniga diyaar aan ahay beri subaxii marka la furo halkaasi oo weligeed aan la kala goynin. Guddoonka maalinta igu darneed wallah ma hilmaamayo.